Waaya, ninkaan idinkaaga warramayaa, Soomaaliyey. Ninkaan halkaa fadhido nin oo Swedish ah waaye. Swedish citizen ma tihid? Soo citizen ma tihid?
Ha ha ha.
Ninkaan Swedish citizen waaye. Ninkaan dhibaata ku dhacday ee arkaysiin. Ninkaan Xamar buu tegey. Aan dadkaa kale kaa dejiye, sug, labaan kale kaa dejiye, sug, ani aad isku saarno. Ninkaan Xamar buu tegey. Marka uu Xamar tegay, asoo garoonka dhoofa aa lagu dhegay. Waxaa ninkaan la leeyahay, ilowba ilow waa inaad lacag bixisaa, haddii kale garoonka dhoofi maysid. Lacagtii wuu diiday, soo sheegay, asaa nooga sheekayn doono. Kadibna ninkan waa la xiray. Kadib ninkan maxkamadaa la geeyey. Siduu xabsi ugu jiray, ugu jiray, Xamar ugu xiraa, ugu xiraa, ugu xiraa. Codka aan shidi doono ragga lacagta ka raba, lacagtii markuu ka diiday oo diyaaraddii laga reebay, siduu isaga xiraa, maxkamadaa la geeyey. Maxkamadda waxay tiri, "Raalli ahaw, qalad baa lagugu xiray." Dabeetna ninkan waa la soo daayay, baasaboorkiisa qaadaali, baasaboorkii uu qaatay. Taliyayaa loogu wacay oo dembiga sameeyey. Wuxuuba yidhi, "Maxkamadda waa qaldanta." Haddana baasaboorkaa laga qaatay. Baasaboorkii airportka lama dhigin. Taliyihii airportka joogay, ninkii airportka joogay, ninkan daba joogay, gurigiisu baasaboorka iska geystay gurigiisa. Ninkan xaaladdaa ku adkaatay. Kun iyo xoogaa boqol laga qaatay, lacag 1500 laga qaatay baad ah. Ninkan ugu dambayn danta waxay ku qasabtay inuu baawur ka raaca Xamar, Baydhabo tago, Afmadow tago, Dhoobley tago, meelaha maro, saas Kenya ku gallug. Kadib safaaradda Soomaaliya, safaaradda Sweden ee Kenya ayaa go home soo siisay. Ninka horta nala jooga caawa rafaadka intaa la eg ayaa Muqdisho ka soo raacay. Bal isagaa nooga warramaye, magacaago saddexa noogu bilow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Akhyaarta waa salaamantiin oo Daahir ku xiran. Magacayga waxaa la Haaruun Maxamed Xasan oo ku nool Sweden. 14 sano Sweden aan ku noolahay. Alxamdulilah, kolleyba waxa waaye waxaa igu dhacan dembi dhaaf Allah igaga dhigo. Intaan ka baxay waxaan aaday Soomaaliya, transit waxaan ku ahay Istanbul. Kadib Muqdisho aan ka degtay. Muqdisho waxaan joogay 14 cisho. Seen dadka aan la shaqeeya waxay dhaheen waxaa loo baahan inaad soo laabatid, waayo booska qof buuxinayo waa la waayey. Ma fahmaysaa, Daahiro?
Ah.
Alaa kul xaasil, airportka kasoo baxay. Airportka markaa kasoo baxay, waxaan maray qeybta oo boorsooyinka iyo waxaas, boarding passka liisoo siiyey. Qaybta migrationka imaaday. Qaybta migration markaa imaaday, laba qofood ay is ag joogeen, waa isfiiriyeen baasaboorkayga. Maxaa qaldana? Baasaboorka ma wax ka qaldamaya? Geesa iskula baxeen. Waxaa la dhahay dowladda Sweden ayaa ku raadsanayso aday. Ma maqlaysaa, Daahiro?
Waaya.
Okay, dowladda Sweden hadda i raadsanaysaa dhe, ana hadda dowladda u socdaay, hadday rabta ay xiratee ii fasaxa. Ku fasaxna la dhahay. Okay, maxaa xal ah sameynaynaa? Markaasaa waxaa la dhahay orodoo inta kasoo bax, qolkaana isla galeynaa. Laba qof iyo anay ahayn qolkii markaa isla galnay. Markaas waxay dhaheen, niyow, kolleyb waa dareemi kartaa dowladda Sweden aa ku raadinayso, anaa waa ku fasaxeynaya, wax noo garo. Anaa wax manii garanaya dhahay, waxaan garanaya maxay tahay dha ii sheega.
Haye.
Adaa isfahmi doonaaye, nabadaa lii dhahay. Dhag, boorsooyinkii meesha lagu soo dhaaf, baasaboorka iyo teleefoonkayga lasoo qaaday. Waxaa lala tagay saldhigga balaankiisa oo airportka ku yaalo. Markaasaa saldhiggii lii fadhiisay. Waxaa la ninkaan noo hay. Ninka taliya wuxuu dhahay, ninkaan aan mahayi kari uu dhahay, iga saara uu dhahay, iga bixiya ninkaan, waxay ku haysateen balaanka ku qabsada.
Haye.
Okay, way baxeen. Gaari khusuusi ah, gaari adiga ayagay leeyihiin i saareen, way i wadeen, waxay igeeyeen CID da oo ku dhow lambar 4. Qolaa lii geliyay. Kadib waxaa la dhahay, walaal, wax ma kuu sheegay? Haa, riwaayadan ma dhammaanaysa, isgaro, intaa ka baxaysaa, biritan diyaaradda ugu horeysa ku saareynaa. Ana wax isgaranayo oo Ilaahay abuurta ma jirtaa dhahay. Ma fahmaysaa? Ininka taalaa. Aniga waa lay qabtay, qolaa laygu xiray, adiga dhowr saacadaa lii hay, hadda wax ma ogashaa lii dhahay. 3500 iska bix, halkan waa kaa fasaxeynaa. War nus ma hayaa dhahay.
Yaa ku dhahaya marka arrintan? Yaa ku dhahaya dadkan ku handadayaa waay? Magacoo sheeg.
Waxaa li dhahay nin la dhahay Maxamed Axmed ay dhahaayo iyo nin la dhahay Cabdijabbaar ay dhahaayo.
Maxamed Axmed yuu yahay? Cabdijabaar waa Mariixaanaa tiri. Maxamed Axmed yuu yahay?
Maxamed Axmed wuxuu yahay Dirwa.
Waa Dir waaye.
Haa. Waa soo booday, waxaan dhahan xool aan bixinayo ma jirto aniga.
Adigana sheeqaalaa taha?
Aniga sheekhaa dheer oo qudub nin raaw samatara ah.
Waa wari culummadii aa tahay oo Samatar, haye.
Markaasaa soo booday, waxaan dhahay wax makuu sheegay? Nabi calayhi salaam wuxuu dhahay almusaafir maskiin walow kaana suldaanaan dhahay. Ma fahmaysaa? War aayad walba usoo daliili, aayaddaas dhan ma fahmayaan dadkaas.
Qolkii yaa liigu celiyey, adiga celiyey. Markaasaa waxaa dhacday nin oo baa oo ah wuxuu dhahay ninkan waa inaa wax loo sameeyaa kiis, ma fahmaysaa? Haddii kalena qolkan ma lagu xareyn karo, uu dhahay. Qolalkan dadka ku xiran nin walba kiisay leeyihin, kiis in loo sameeya ma lagu xiri karo, haddii kale ha laga soo bixiyo, uu dhahay.
Haye.
Almuhim feelka maku dareynay dhan ilaa timoora haynayna, timoora kadib aan xal ka gaarayna, hal xareeyaa lii dhahay. Adiga qolkii markii lii xiray waa dareemi kartaa, maxaabiist way iswareystaa. Markaa kow soo gelays waxaa la dhahay bo kiiskaa muxuu yahay? Kiiska ilaa hadda wuxuu yahay ma ogiyaa dhahay. Meeshii aan fadhiistay, haddana subaxdii waa lii soo bixiyay. Waxaa la dhahay hataa beec wax waan kaa dhimaynaa, wax lee sheeg aa la dhahay. Ana wax ma sheegayaa dhahay. Diyaaraddiina waa laga reebay, saas ay tahay, wax ma sheegayaa dhahay. Okay, 11 bir anoo saas lila sameynaya maxkamad lii saaray. Maxkamaddii markii lii geeyey waxaa lii dhahay maadaama qaladkaas dhacay, ninkan muwaadinkan qaladkan laga galay, waan kaa raalgelinaynaa. Waraaqay iisoo qoreen codsi ah oo ay dhahayaan baasboorkaaga inaad ka qaadatid oo si sharaf leh aad ku duushid oo maxkamadan kusoo baarto oo waxa aad dembi lahaynin oo aad bixi kartaa lii dhahay.
Haye.
Markaas 11 cishaan xirana.
Kuwa airportka ay wacay hal mar sugaa, one minute yaa. Kuwa airportka ay wacay sugaa, one minute. Ma maqlaysaa? Soo qabta Haarun, Haarun hala soo qabto. Haarun soo qabta. Haarun hala soo qabto. Haarun, haye. Kaamirada furo.
Adeer darama ii jeedaa?
Haa.